Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadaha isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordhaa iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dhowr ay ka mid yihiin. Horta xaaladaha furimaha waxaan kaaga sidaa fariin cusub oo aynu barnaamijkeena ku wadaagi doono haddii Aabbo ogolaado. Waxaynu kaloo rabnaa inaan isla wadaagno haddii Aabbo ogolaado culimadii Ictisaam ee shalay hadashay. Salafiyiin baa ka daba hadashay arrimahan culimada iyo waxa ku dhex meeraysanaya iyo ujeedka ka dambeeya siiba Ictisaam. Barnaamijkeena waxaan rabnaa inaynu caawa si mugyo miisaan leh aynu ugu dhammaystirano haddii Eebba ogolaado. Waxaynu kaloo rabnaa inaynu isla wadaagno haddii Eebba ogolaado xaaladihii roobka eenu xalay ka tagnay oo caawa roob dee cirkuna ugu cusay badan yahay ama ugu diitaan badan yahay, siiba dhuldaaqismeedka bari ilaa Hawd. Barnaamijkeena ayaynu ku wadaagi doonaa weliba xagga hore. Daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer garee, aragtidaadu waa wax muhiim ah ee xagga hoose dhig. Qolada nagu cusub waxaan leeyahay subscribe-ka jaraka siiya si aanu sare ugu kacno. Ogow, muuqaalka leegtaa saartaa waa ficil, haddaa iskaga dullootana waa iska inkaar. Haddii Aabba ogolaado waxaynu eegi doonaa masaajidkeenu baryahanba wadnay oo maanta fariin cusub ay inala wadaagtay culimadii gacanta ku haysay iyo xaaladdii masjidka oo maanta weji kala leh. Waxaanad ogaataa qof walow nafta mali ee waxaa lagu leeyahay marka lagu leeyahay masaajid wax geli, wax sii horaysii. Ummaddii wax soo bixisay, bal hadda culimadii iyo baaqay soo dirtay iyo halka wuxu marayaa intaynaan barnaamijkeennaa gelin aan isu soo noqon dheh aan isula.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa masjidkii Badweyn, halkaasuu marayaa. Fayskii hore wixiina soo gaadhay 5000 bay ahaayeen. 5000 3000 waxay noqotay alaabtii lasoo dibadda laga soo qaaday, 2000na kunna waxaa lagu soo hoylayey dee laba kuurooya wixii guriga ka dhinaa ee dhagax iyo ciid iyo wixii yaniga bay galeen. Sagaabta waxaanu haynaa 1000 waanu haynaa, gurigiina halkaasuu marayaa. Muuminiintii muxsiniintii hore u dhiibatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, kuwa dambana yaniga Ilaahay xasanaadka yaniga miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Halkaasuu marayaa. Yaniga wixii qurxina kunna waa u haynaa, wixii qurxina iyo wixii dhisbaa iyo wixii haddii allaba kuu rooyahay way noo harsan yihiin. Walaalayaal, markaa waxaa loo baahan yahay in haddii allaba kuu rooyahay wixii soo dhiibtana Ilaahay baa dee yaniga u qoray. Annaguna ballan baanu Ilaahay ula gallay inaanu wixii dadka islaamka ee muxsiniinta ee muuminiinta ay soo dhiibteen inaanu masaajidkaa u gelino. Wixii noo soo galay waa gelinay, wixii aanu hayno mayo wixii kale waa gelinay. Wixii haddii laba kuwa dhiman dee dadka muuminiinta baanu ka sugaynaa si deg deg ah oo yacniga magaranaysa qorax iyo kaliil baanu haysa iyo roobabawna nagu soo dhow yihiin. Waxaa la doonayaa walaalayaal inaa si deg dega aynu haddii aan laba kuura gacanta u saaro ardii ku noqdo. Lambarka waxaa ka soo baxaya aad wax ku diraysaan masaajidka Badweyn ama mustajaamaca magaalada Badweyn.
Waayahay, waxay la tahay barnaamijkeena ayaan hore ugu sii socon doonaa haddii Eebba ogolaaday ee aynu caawa ugu horreysiino xaaladaha roobka ilaa xalay iyo ilaa caawa. Waa cidda xoolaha jecel. Horta xalay rooba baa dahay waqooyi iyo Hawd ba waa ka digay, waase kala badan yihiin. Aynu ku horeyno waqooyi iyo bari. Xagga kale waqooyi ilaa Ceelaal, buurtaa dheere Faqaayo iyo halkaa roob baa xalay ka dahay. Roobkaas wuxuu uga sii jeedaa buurta aynu sheegayno wixii bad u jeeda ee si jeed ah ayuu uga sii jeedaa roobkaas. Waayahay, Karimo, buurtaa Karimo ee taa ka soo rogan iyana roob baa soo gaaray. Waa caawa sankaas oo kii xalay. Buurtaa wuxuu uga sii jeedaa wixii sii jeeda uun ee buuraha Faqaayuub iyo meesha silsilada.
Dheer isku taxan wixii uga sii jeeda dhinaca xagga badeed ayuu roobkaasu xalay ka daa. Waa kala waxtar badan yahay. Waxaa la leeyahay buurtaa oo u raacay galbeed oo sijeedkaa u badan xagga badda xigta, roob waxtar leh baa xalay helay. Roobkaasu Ceelal ninka garanayo wuu soo gaadhay. Halkaanu ka warramaynaa waa waqooyi. Roobkaasu caawa Karimo ayuu soo gaaray. Saraar waxbaa looga tirinayaa inuu helay habeenkan caawa. Hilaac badan ayuu lahaa. Barnaamijkaasu haddii Eebba ogolaado halka uu soo gaadhay iyo sida uu wax u taray, waxay la tahay waxaan iskugu ogaan doonaa barnaamijkeena dambe xilli kastaanu soo gelinay isagoo war ku sugan. Waxaa jira roob kale oo aagga Inaaf Midoobay ka tallaabay, biyo dhig fiican wey. Waa caawa gaadlayaal ba halkaa ka gashan yahay. Raxmaadkaa Ilaahay baa wada, raxmaadkaa Ilaahay baa wada. Waxaase muhiima xilliga maanta lagu jiro iyo xooluhu waa sidee. Waa xilli ayeeyo was oo xaaladdu ay meel xun, Ilaahay waxba kuma xumee, ay la marayso dadka xoolaha haya. Gargaarkana waxaa bixin kara Ilaahay. Roobabkaa googo-an baa da-ay. Hawd roob ku libirsan aanse ballaadhnayn, Balle Calanlo iyo ilaa iyo halkaa baa meesha leedo Balidhiig bagaad waxbaa googo-an. Se roob caawa iyo xalay waa kala cimilo oo caawa cimilo wacan yahay. Ilaahu soo kordhi baan. Arrintaa markaynu ka tagno, horta culimadii Ictisaam barnaamijkii xalayna waa ka tegey, shalay waa kuwii hadlay arrimaha Somaliland iyo mabda-oodu halkuu ka taagan yahay bay ka hadashay culimada Ictisaam la yaadaa. Culimada Somaliland, nimanka Ictisaam la yaabo iyo dadka reer Somaliland, ama gudaha joogeen ama dibadda ha joogeen, waxay kala aaminsan yihiin waraabo waa hal. Aniga iminka hadlaya eelkaasa iyo qofka kale muwaadilkii reer Somaliland iminka ay daawanaya, Ictisaam iyadu waa Ictisaam xaqiiqatan marka laga hadlayo. Waxaana ka tirsan rag badan oo burjuwaasiina oo siyaasiyiin leh oo madax dhaqameed leh oo ah inta dalka cinanaasta. Waa marka xaqiiq laga hadlayo. Wuxuu baroorta orgiga ka weyn, Soomaalida horu tidhi baroorta orgiga ka weyn. Waxay kaloo Soomaalidu tidhi futo baqasa iyadaa kaa nidhnidh badan. Soomaalida horu tidhi, anigu hadda ma odhan. Waxaan ka wadaa hadda Ictisaam waa hadlaysaa, waa nidhnidhleeda, laakiin xaaladda anigu xaqiiqdan kuu sheegaya, fiirsiga dadka reer Somaliland ay ku hayaan iyo xaaladahooda sida ay ula socdaan iyo sida aan berigii hore loo fiirsan jirin culimada loo fargeeya, waa culimo haa iska daay, ayaa horta waxa kala fog ah. Maanta waxaa hadlay salafiyiin iyagoo kuwan duulimaad ku ah. Salafiyiintu waa nin walba Ilaahay baa hortaa kitaabkuu hayo. Waxaa Soomaalida tahdaa nin walba qumanihiisa qoorta u sugan. Ninka kitaabka hayee qiilka haysta isaga iyo Ilahay baa xisaabtamayo halkaa isu taagan markay kulmaan dee ama beriga la isqabto. See nimanka la yaabto salafiyiin waa niman siyaasadda iyo arrimaha hagardaamada ah aan ku dhex jirin, arrimo kaloo iska iyaguna ay dee magarahaysaa amuurahooda wata ha iska lahaadeen, waa se niman laga ladan yahay. Ictisaam yaa timi, waxaa loo tirinayaa hagardaamooyin badan oo kuwa siyaasiyiinta ee Ictisaam ku abtirsadaa ay dalka u geysteen, dadka u geysteen, oo af leh oo adin leh oo meel walba leh. Waa sababta ay qaylo dheer uga dhigaan ummadda reer Somaliland. Wasiirka maanta diinta iyo cuqaafta ee Somaliland, Cabdilaahi Baashi, go-aankaagu ha noolaado, anigu si cad u leeyahay, go-aankaagu ha noolaado. Walle walle waxaan idiin sheegayaa ummadda reer Somaliland ee arrimahan culimadan Ictisaam intay hadashay afkaarta kala duwan ka keentay.
Khayr wax kuma yeela, shar u toogahay. Culimmadu hadday shar tahay oo shar kusoo dhex dhuumanayo, jud baa layska odhanaya. Haddii ay khayr tahay oo arrimihii Ilaahay u igmaday ee sidii dee kitaabku inoo sheegaya culimmadu inay diinta hayso, war nin culimo sheeganaya yaanu siyaasad kugu dhex milin oo dabeedna xaaladahaagaba ku mijahabaabin. Xaaladaha kale ee maanta dalku ku jira waa xaalado runtii marxalado kala duwan maraya. Haddaynu eegno dhinaca siyaasadaha, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Xamar qiirqiray ku jiraan. Heestii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd burmada Xasan Sheekh waad maqasheen. Futada Xasan Sheekh waa loo bedelay. Xasan Sheekhna tabtaasaa ka dhaba, futadiisuunbaa akhirka muuqata. Akhiiran markuu Somaliland hagardaamo ku wado dibidaabiyo meel kasta, isaga unbaa futadiisu banaanka imaanay. Barnaamijkeena caawa qodobkaas ayaa gabagabo. Barnaamijkeena kan xiga intaan ku kulmi doono waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.